Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan oo aad ka fiirsanaysaan TV-ga caalamiga ah iyo Universal TV qeybtiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa aniga oo ah Yaasiin Jaamac Qurquriye oo ah lababa iniin soo diyaariya sheekooyinka layaab kale ee qosol kale amba qisooyin kale. Iminkana waxaan gudageli doonaa sheekadeennii shanaad ee ahayd "Dantu ceeba male, dadkunba isku naca". Afur wanaagsan. Waa hagaag. Gabadhii waa la dhoofiyey, way socotay. Gabadhii markii diyaaraddii raacday ayaa diyaaradda dhexdeedii samsaleed ay sidato ayaa samsaleed u eeg oo darooga ay ku jirto ayaa laga beddeshay. Gabadhii markii ay dhaadhacday tudh waa la qabtayba. Gabadhii booliska gacanta ku dhigay, wararkaa laga sii daayay bagagagagagagaga, naagtaasoo halkaa ka timida iyo taasoo halkaa oo lagu qabtay daroogo. Habaryarteedoo halkaa joogtay ayaa de warkii soo tabisay. Islaamihii oo gurigii fadhiyo sheekaysanayo, aada u qosqoslaya yaa ayuunbaa waxaa soo dhacay telefon galalalow. Islaantii oo balasheeg baa socota. Markaas waa dibadda bay tiri. Nabaliken hallo. Markaasay tiri, "Hallo, nayaha, inantaa soo dirtay darooga lagu qabto, jeelka loo taxaabay." Islaantii naxdin biqaad, dumarkeed hadlayay way aamuseen shib. Maxaa maxaa? Inantii baa la xidho, darooga iyo darooga malaa ninkii furunlihii baa u qariyey. Naaku waa kaas, waa miskiin Ilaahay, miskiin muxuu qarini, wuu jecel yahay be. Iyagoo aamusanoo sidaa u murugeysan, ileen naf wax jecel Allah dhibay baa la yidhi, kuma naxda diidmadaye. Isagoo dhubuq dhubuqda haya ayuu aqalkii soo qaraacay. Markaasay naabal ka fur, balasheeg baa ka furtay. Markaasay tiri, waa inan dheeroo madow kii baasaa nagu waashay. Isaguna iska aamusa, ha u sheegine, ha u sheegine waxba. Hooyo, ii waran. Waar hooyo, hooyada waayo afka dhagax ku jiida, maxaana kaa duldhiga oo mar kastana kaa dul keena? Soni kuhi gurigayga hooyo iidaa miyaan ku odhan? War ma hadda boolis kugu yeedho lagu qaado? May, anu hooyadii baa tahay, sodohdina waa tahay, de sida ma kala maarmayno. Hooyo, waxaan doonayaa wiilkeeda inaan isha indhuhu balan ka qaado. Markaasay tiri, waad ku wiil laadahay. Wiilkii iyo gabadhiiba way dhoofeen, halkanna waxba kuuma yaalaan. Dib haddaan kugu arkana saldhigga booliskan ku geyn, idhaaf dagaash. Markaasay mid baa tiri, naa heedhe, naa nafsi hagelin, naa ninka sidaa howla hadlin yaa bilow mudateba ayay ku tiri. Naa balaa ku mudatee, naga tag, anagu furna mudan mayne, na dhaaf baan ku nidhi adiguna. Markaa markaasay tiri, waaye waaye, mukhalisada ay iga raalaa mukhalisa bay ku tiri. Wuu iska socday, iska socday. Odaygii baa soo galay. Maxaa dhacay? Markaasay tiri, dee inantii markii diyaaraddii ka dhaadhacday ayuunbaa dhab la siiyey, waa la xidhay. Haye, oo waxaa sii dhigatay. Haye, dee jeelkaa loo taxaabay. Ko de baleeg, reerkaa adaa kala dumiyey, adaa kala kaxeeyey, adaa bal fidmadan aad wadan eeg buu yidhi. Haye, dee yaa kuu soo warramay? De waxay soo warrantay gabadhii almaadarkahan baa soo warrantay. De xaalkeyguna imika waa jeelun bay tiri. Waxa halkaa jaaliyadda halkaa joogta wax ma ka taqaana? Maxamuud baan ka aqaana, inaan la idhaa Maxamuud Dheeraan ka aqaana oo jaaliyadda halkaa haysta. Okay, kaasaan la hadli doonaa buu ku yidhi. Isdeji, siir deji, iskaalmee na inaguna dee orda guryihiinii taga oo yaa ayuu ku yidhi. Markaasay dee iska baxeen. Ninkii uu iska soo socday wuxuu yidhi, waryaa, wallaahi bilaahi, xaqiiran soo moofadii furunii kama soo qaaday. Wuxuu goostay inuu magaalo kala tego oo reer iska samaysto, iska shaqaysto ayuu goostay. Islaantana dib uuna ugu yimid. Odaygii yaraa islaantii ayaa helay canugii yaraa, way qaadeen, way rarabeeyeen, aqalkii geeyeen, way koriyeen, si wanaagsan bay koriyeen, way koriyeen.
Kii yaraaba maasha Allah buu noqday, kii yaraa dadax buu noqday. Ka yari maba uu gurguuranba, sida u fadhiyeen buu kacay, dhag uu orday, dhag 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 dhag. Allah, markaasay farxeen. Alla, maskaxdiisana haddaad og tihiin, wiil yaro maskax fiican, aabbo, hooy, haye haye, walida deec buha. Kii yaraa 7 markuu gaadhay, baalash buu dee iska qaatay, yaa baalash leh ayuu iska noqday. Baalishkaasuu kaba caseeya laydhaha, meelahaasuu kabaha caseeya, dheg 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 dheg. Waxa uu soo helaba wuu keenaa, waxbuu soo iibiyaa. Ilmaha yar kartidiisa waa fijacaysa, waxbuu u keenaa. Markaasuu dheriga ayay bareen sida loo kariyo, wuu kariyaa, cuntaduu u dhigaa, dharkuu u yar maydhmaydhaa. Waa canug 8 jir wey. Bal ka waran ilmaha maskaxdiisa. Sheekadii ahayd "Dantu ceebba ma leh, dadkun baa isku naca", qaybtii shanaad sidaas ayay noogu dhammaatay. Waa inoo qayb kale oo sheekadan ka mid ah. Sidaa iyo nabadgelyo, afur wanaagsan.